Wasalam. Marka hore, mudanayaal, dhammaan culimada iyo madaxda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalintii nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibni Cabdallah ibn Cabdilmudalib uu dhashay. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta weyneyno ama aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray, nagu amray, uu yidhi: "Aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya," uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarinno, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo laga sheekeeyo siirada nebiga, laga sheekeeyo, carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo, haweenka laga farxiyo, looga sheekeeyo qiimaha uu lahaa nebigeena calayhi salaatu salaam, waqtiguu dhashay, hijradii nebiga siduu u bilaabay diinta islaamka, siduu u fidiyey iyo halkuu gaadhsiiyey, iyo asxaabtiisii ilaa yowmaddiin taageersanaa, in laga sheekeeyo oo maalintaasi noqoto maalin qiimo weyn u leh. Haddaynaan xusin, carruurteenna dee ma garan karayaan diinta islaamka ay ku dhaadanaya ku dhasheen qiimahay leedahay iyo nebigii keenay adduunyadani ee maaragtay caalamka oo dhan gaadhsiiyey. Haddaynaan xasuusinin oo dabaaldegyo u samaynin, aanan ku jirin wax la dhahayaa macsiyi ku jirin, waxaan leeyahay carruurteennu way iloobaysaa. Oo waxaynu ka liidanaa kuwa diimaha kala aaminsan ee maalinta ay u asteeyeen sida weyn u xusaya, ee maaragtay hadiyadaha iyo maaragtay xafladaha is maaragtay isku baarigaya. Inaan ka liidano mahayna, waa inaan ka sarrayno oon isku baarigno oon isku hadiyeyno. Laakiinse inay noqon maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu salaam maalin aan laga garan maalmaha kale waa inagu nasiib daro. Waa inay noqotaa maalin maalmaha kale ka mudan, oo dunida islaamkiina maalinta ay ka dhigeen maalin fasaxa. Maxaa fasaxa looga dhigay oo maalmaha kale loo fadhiyi waayo? Dee qiimahay leedahay bay yaa loo fasaxa looga dhigay. Fasaxiina wuxuu keenayaa inaynu maalintaa isku xafladayno, isku hanidayno, ka sheekayno taariikhdii nebiga calayhi salatu salaam, nabiga suubanaa. Marka inta halkan joogta iyo inta maqlaysa waxaan leeyahay ha la weyneeyo dhalashada nebiga, ha la weyneeyo. Guryaha islaamka iyo guryaheenna ummadda reer Somaliland waa in laga dareemaa inay maanta maalintii nebigu dhasho tahay oy ka duwanaataa maalmaha kala duwanaataa. Marka aad iyo aad waxaan idinka cudur daaranayaa, awal baad ila joogi jireen dhammaadka, maanta se hawl baan leeyahay runtii. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaya inaad fasaxdaan. Waxaynu isku barayna khayr iyo maaragtay cibaado suuban oo camal wanaagsan. Ilaahay dhammaanteena dembigeena ha dhaafo, waalidiintii dhashay dembigooda Allah ha dhaafo, dalkiiyo dadkana Allah inoo wanaajiyo, carruurta Allah inoo wanaajiyo. Waxaa maanta dhibta taagan dalkani ee laysku haystaa ee qabyaaladda iyo balaada xoojiyey waa dhaqaale la'aane. Ilaahay maarata risiqa cirka iyo ka dhulka inagu iyo ka badda inagu jiraba Ilaahay noo soo saaro, Ilaahay noo barakeeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزاك الله خيرا.